Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland fadhigoodii maanta waxay ku ansixiyeen xubinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddan iyo komishanka doorashooyinka kadib markii loo soo gudbiyey. Fadhigan uu shirgudoomiye gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon, islamarkaasina ay ka soo xaadireen 55 mudane, ayaa wuxuu ku wargeliyey in ansixiyaan. Gudoomiyaha ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay, codna geliyey kadib markii la akhriyey CV-giisa ama dukumentkiisa la xidhiidha dhinaca waxbarashada iyo khibradda oo xogayaha golaha wakiiladu akhriyey. Gudoomiyaha cod geliyey waxa uu yidhi:
Waxaynu ku xejinaynaa hawsha, waxaynu ku xejinaynaa ansixintii komishaneerkii cusub. Marka sidaa loola socdo.
Xafiiska madaxweynaha, soo gudbinta xubinta komishinka doorashooyinka qaranka ee xisbiga Waddani. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa qoraalka xisbiga Waddani ee sumadiisu intaa tahay, kuna taariikhsnaa 17-kii bishii saddexaad 2024, ujeeddadiisuna tahay soo gudbinta xubinta komishinka doorashooyinka qaranka ee xisbiga Waddani. Sidaa daraaddeed, sida ku cad qodobka 13aad 16aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaan halkan kugu soo gudbinay Siciid Maxamed Cismaan oo xisbiga Waddani u soo xushay inuu ka mid noqdo komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaan rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiisa. Waxaa halkan ku lifaaqan taariikh nololeedkiisii, kaarkiisii muwaadinimo, xaashidii dambila'aanta, xaashidii caafimaadka. Allah mahad leh. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. CV-ga Siciid waa badan yahay, waan koobayaa, saddex kalmood baan ka odhanayaa. Kelmadda ugu horreysa, horta jaamacaddii ka soo baxay bachelor human resource and management, Kampala ka soo baxay. Postgraduate-kana wuxuu ka qaatay project planning and management, Ugandana uu ka soo qaatay. Waxaa halkan ku lifaaqan wuxuu soo qabtay shaqooyin fara badan oo ay ka mid yihiin inuu ka soo shaqeeyey komishinkan maanta loo soo xushay uu ahaa IC tago uu ahaa. Waxaa halkan ku lifaaqan luqaduu ku hadlaa waa Carabi, Ingiriish iyo Soomaali. Waxaa halkan ku lifaaqan warqadii dambilaanta, tii caafimaadka. Guddida arrimaha gudaha waxay golaha ka codsanaysaa in loo ansixiyo xilkaa loo soo magacaabay, maadaama uu bixiyey shuruudihii loo soo doortay. Aad baad mahadsantihiin.
Arrintii commission marka 56 mudane ayaa fadhiya. Inta ogol mifadaku gacanta ha taagan. Waxay u muuqataa in 56-kiiba